Wacan meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah: Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay u gudbiyeen warbixin madaxda maamul goboleedyada dalka. Kulankii baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu ku dhammaada maanta fashil. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa uu daah furay hay-ad baarta cunooyinka dalka la keeno. Madaxda maamul goboleedyada ayaa waxa ay maanta kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir ayaa kulan uu maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho waxay uga hadleen arrimaha ammaanka. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in dad dheeri ah ay u dhinteen cudurka COVID-19. Gudoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal ayaa waxa uu sheegay in kulankii baarlamaanka maanta uu dib u dhacay. Boqortooyada UK-na waxa ay sheegtay inaysan taageeri doonin doorasho hal dhinac ah. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.